Madaxtooyada Soomaaliyana xalay waxaa ka dhacay kulan waqti badan qaatay una dhexeeyey xubnaha madaxda dowlad goboleedyada ee taageersan madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in kulankaas oo u muuqday mid madaxweynaha lagu qancinayo ka tanaasulka qodobo badan oo laisku hayay shirka looga arrinsanayo doorashooyinka ee ka dhici lahaa teendhada Afisyooni. Kadib shirkan ayaana yimid kadib markii la sheegay in hogaamiyaasha maamul goboleedyadu labada cisho ee ugu dambeeyey shirar gaargaara ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, la sheegay in horumar badan ay ka sameeyeen wadahadalada oo la isku fahmay qodobo qaarkood oo markii hore murnu ka taagnaa. Madaxda maamul goboleedyada ee kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa xalay madaxtooyada shir gaara waxay kula yeesheen madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la sheegay inuu ah shir saacado badan qaatay. Shirkan ayaa waxau ahaa is arag xasaasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka, xalka gaarista khilaafka ku hareereysan doorashooyinka iyo sidii meesha loogu saari lahaa caqabadaha hortaagan qabsoomidda shirarka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, sida lagu ogaaday warbixinada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Lafta Garen ayaa madaxweyne Farmaajo la wadaagay shirarkii isdabajooga ahaa ee la yeeshay labada hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sida lagu ogaaday xogo ku saabsan kulankii xalay. Sidoo kale kulamada ay la qaateen wakiilada midooda musharaxiinta iyo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo natiijadii ka soo baxay ayay la wadaageen xalay madaxweynaha. Arrimaha ugu muhiimsan ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga doonayo ayaa ah tanaasul laga sameeyo qodobo muhiima, kuwaas oo la sheegay inay soo gudbiyeen labada hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Qodobada qaarkood ayaa la sheegayaa inay qeyb ka ahayeen in qoraal uu ku cadeynayo xaaladda kala guurka ee dalka uu galay, kaasoo awoodihiisa uu ku xadidayo, iyo weliba sidoo kale ajendaha shirka in wadatashi iyo heshiis buuxa laga sameeyo qodobada looga hadlay shirka lagu ballamay, kuwaasoo dooda ugu weyn ee hadda taagan ee looga arrinsanayo shirarka gaargaarka iyo weliba sidoo kale damaanad qaadka fulinta heshiis walba oo doorasho la gaaro. Waana saddexda qodob ee ugu muhiimsan ay dalbadeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, sida lagu ogaaday xogo gaaraan heleen. Waxaana lasoo sheegaya in saddexdaasi qodob laga dalbaday madaxweynaha in qudhiisa uu qaato tanaasul badan uu ka sameeyo si wadahadalada horumar badan looga sameeyo ku saabsan heshiiska doorashada. Arrinta kale ee soo cusboonaatay ayaa ah qorshaha muddo kororsiga oo la sheegay inuu ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo baarlamaanka si weyn maalmihii dambe loogu dareemaya. Hase yeeshee waxaa la sheegay in qaar ka mid a madaxweyneyaasha taageersan madaxweyne Farmaajo maamul goboleedyada qaarkood aysan la dhacsaneen qorshaha muddo kordhinta oo ay kasoo horjeesteen. Shirkii xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa la sheegay madaxweynaha dalka Farmaajo looga codsaday in qudhiisa uu sameeyo tanaasul si wadahadaladu ay u noqdaan kuwo midho dhalaa. Shirarka soo socda ayaa la sheegay in dhinacyada mar kale is arki doonaan, gaar ahaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada, si ugu dambeyn shirka kale ee la filayo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada u qabsoomo, sida wararka qaarkood ay sheegayeen maalinta Arbacada ay soo socta. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay in tanaasul badan ay ka sameeyeen shuruudihii ugu adkaa ee marka hore ay soo dejiyeen, taasoo rajo badan gelisay wadahadalada in hore loo sii socdo. Tanaasulka ay sameeyeen xubnahaas ayaana la sheegay in ayna tanaasulkaasi ay ku xanibeen qodobo badan oo ay dalbadeen in madaxweynaha qudhiisa uu ka tanaasulo. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa la sheegay in faragelin toos ay ku sameyneyso xubnaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii dambe waday guuxa ku aadan qorshaha muddo kordhinta oo xubnaha beesha caalamka la sheegay in halis weyn ay ka dhalan karto. Ilo wareedyo gaara oo Risaale ay heshay ayaa sheegay in wakiilada beesha caalamka ay si toosa xiriiro toos ay la sameeyeen guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo. Safiirada Mareykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Ambasador James Swan ayaa la sheegay in guddoomiye Mursal ay si toosa ula hadleen ayna ka digeen qorshaha muddo kordhinta iyo faa-iidada laga dhaxli kara haddii arrintaasi baarlamaanku uu ku dhaqaaqo tallaabadaas, oo ay sheegeen in xasilooni darri ay ka dhalan karto iyo dadaaladii la waday oo hoos u dhaca. Xubnaha beesha caalamka ayaana la sheegay in guddoomiye Mursal ay u sheegeen in haddii qorshaha muddo kordhinta loo sameeyo hay-adaha dowladda ay suurtagal noqon karto in taageerada beesha caalamka la waayo, taasoo Soomaaliya dhibaato weyn ku noqon karta.